Anigu gobonnimo ma aqaanadii adoodala yaabantay soma. Anigu dumar la caydhsado iyo carruur magaranaysa halka loo istaago oo la bukabukeeyo oo la dilo, wallahi inaanan gobonnimo aqoon. Geesinimada waxaan u aqaanaa ninka intuu qorigiisa qaato ragga meesha fadhiya ciidankaa madaxa ka toogta, kaasaa geesiya. Laakiin nin dumar iyo ciyaal carruur la dhacayo, kolba caydhsanayo, dilayo, bukabukeynayo, kolba magaranaysa meherad madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas ma raganima? Ma raganima? Ma raganima? Ninkan wasiirka abaan hadalkiisa idiin sii dayn doonaa, tirada dhimashada iyo dhaawacna waan sheegi doonaa. Balan dhegaysano odayga dhakada weyn. Haye, kolley wanaag ka hadli maayo, dhegeysta.
Waa arrin aad iyo aad u dhaawacaysa Degenaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo.
Shaashada garaac. Dagaal baaba laynagu furay.
Dadka sameeyeyna waa dad si mas'uuliyad darro ah Falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ee magaalada ku wada noolaa.
Yaa sameeyey marka? Yaa? Ma maqlaysaan? Mas-uuliyad darru ka sheekeynaya, dhegeysta.
In shirkaasi uu dhaco, marka ugu horeysa eheladii,
Ilaahay ummadda kaa qabay, waa ninkan waxaasoo fidnaa wada weyn.
Garadkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faray
Live goolka qarxiya, live goolka ya.
Si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan.
Ma maqlaysaa? Dadkii ha la soo qabto, sharciga magaranaysa waa in la horgeeyo. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay mataqaanaa mas-uuliyad darray sameeyeen, xabaday fureen. War yaa la soo qabanaya? Ina Kaahinow, ina Kaahinow, waxaa gebigaagaba ku hadhay 2 wiig baa ku hadhay. Labada wiig baad rabtaa inaad meesha sii walaaqda miya? Ilaa iminka xukuumadda meesha haysataa waa xukuumaddii Muuse Biixi. Annagu mas-uul kama nihin, shaqana kuma lihin. Beelaha Harti waxaan u sheegaynaa, adeer, ciddaa idin soo weeraraysaa, Cabdiraxmaan Ciro weli ma xukunka qabtay? Waa maya. Amarkan yaa iskale? Amarkan waxaa iskale ina Kaahin iyo ninkii Muuse Biixi iyo raggii qalbadu jabnayd ee laga guulaystay weyn. Soo ma garan? Inaad dadka ku galgalataan maaha. Waxa weeye markii aad dhacdeen ayaa dadka shacabka Harti ee Ceeri Gaaba degan laga jaraya miya? Ruuxana waa goosasho. Maxaabiistan ta kale 22-ka qof ee la qabtay waa in si degdega loo sii daayo. Anigaasaa leh right now. Ina Kaahinow, haddaad wax maqlayso, faraha ka qaad, ka qaad farahaade. Annaga dadkaa noo haysanay, dad magaalada joogaad leedahay maxaabiis weyn. Dagaalka ku jira muxuu ah dagaalka? Ilan qofka maxbuuska waa inuu qori sito, waa inuu dagaal galo, waa in magaranaysaa la qabto weyn. Qof Ceeri Gaaba joogaa la qabanayaa oo xabsigaa la geynaya, oo hadhowna waxaa la leeyahay maxaabiistaasaanu haynaa. No way, kaas maxbuus maaha. Diintuna way diiday. Qofka waa in xarbi waa inuu yihi, waa inuu kula dagaalamayo, waa in dagaal qofka lagu qabta uu kaa soo horjeedaa, waa inuu magaranaysaa rasaas kugu soo riday, waa inaad magaranaysaa qabataa. Laakiin qof maqaaxi ku qaylaya ayaan qabanaya oo waxaan ku daraya maxaabiista. Maxaabiistii baa yaraatay miya? De meesha maxaabiistii baa yaraatay. Haddaad dhacdeenna, ma dhicitaankii ma waxa Ceeri Gaaba lala aadaya marka? Haatan miyaa Qorulugadii meeshaa ka bilowdaan? Waryaadheen, ma dhicitaankiiba Ceeri Gaaba lala aaday marka? Filinkan ma Ceeriga maxaa Qorilugud loola aadi waayey? Haddaa cadhaysantihiin miyaa kuwa xabada ku ridaan oo halkaa tagtaan? Ceeri Gaaba lala aadaya miya? Qajilaada Ceeri Gaaba la iskaga biinaya, waa runtiisa. Macnaha waa la xishoonayaa. Sumcad darradii ayaa waxaa la rabaa dadka Ceeri Gaabo, shacabka, in la iskaga meedho lalaa dagaal bay sameeyeen nimankaasiyo, saasay qabteen, meeladaa boobteen, saliidda qaadateen. Wallaahi TV-ga waxaa horta berri waa laga soo dayn doonaa, waan malayn doonaa. Faartii ugu weyneyd ayaana qabanaysa. Waxaana dagaal lama yidhahdo. War waxaana ku farxin, waxaan waa ceebada, ceeb weyn. Waxaan oo kale laguma farxo. Dagaalka noocana dagaal caadi oo caadi waa in loo galaa dagaalka, laakiin saliid iyo kooka la xaday waaye. Balaan dhegeysano, dadka waa lasoo qabtaa buu yidhi. Dhegeysta, fidnuu kasii shaqaynaya.
Ciida kala duwan.
Xukuumaddii baa ninkaan aynagu sii diray dadka.
Ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayn.
Haye. Maqlaysaa? Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Shaashadda dabkaa la saara, shaashadda dabka saara. Waaye, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Ninkaas weliba wuxuu sii wadaa oo uu leeyahay oo uu ciidamada uu ku boorinaya. Iminka waxaa lay soo diray video uu dabagalana ku jiro oo magaranaysaay fooniyaha maaragtay gacanta, fooniyaha gacanta dabagala kusoo dhacay.
In Ilaahay fashilinaya idiin sheegaya. Videogaana waa idiin sheegaya, shaashadaa la garaaco, sii gudbiya. Waay, videogaa Dabagalo isagoo gacanta haysta ayuu kusoo dhacay. Waxa uu leeyahay, mataqaanaa, shacabka xabadda ha lala dhaco buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday, waayo nin dhan oo taliya boolisa inuu shacabka gacan isagoo haysta, isagoo ismuu lahayn, gacanta waa la maqlaya, ismuu lahayn. Bal videogiisaan idiin sheegay. Ninkan inta waxba ka hadli maaye inay Kaahin intaan dhamay mayso, intaan dhamayso.
Waxaan ku dhahday Wax dhintay iyo wax dhaawacaba.
Videogaasaad dhegeysanaya, Dabagale.
Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada kala duwan inay magaalada banda kusoo rogaan,
Bandow.
La ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada.
Inaa lilaahi.
Dadka hubka sitana tallaabo sharciga
Ninkaas dulmi uu ka shaqeynaya.
Sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahdaye, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo
Nin wanaagsan buu iska dhigay, ma arkaysaa?
Dhinacyada daanadaasi dhibtu ka soo gaadhay is urursiyada ka socda inaan iyadana falkaa fal la nooca oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii oo xaaladda, maxaan ku dhahdaa, dhib fara badan kusoo qoya, inay iyadana is urursiyada ka jiraan, maxaan ku dhahdaa, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daama dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiido islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waay, ninkan waan iska daminaya, waxaan geynayaa taliyo Dabagale. Waay, horta waa arkaysaan waxa uu ka hadlayo iyo hadalkaa iyo ficilkiisu isma laha. Qofka biniaadankana waa munaafiq weeyaan haddaanu ficilkiisa iyo hadalkiisu islahayn oo hoosta wax ka qaranaya. Ciidamada waxna amar ku siinaya buu ku leeyahay. Horta magaaladii bandooba laga dhigay. Saacadda aad la hadlayo magaalada Ceere Gaabo bandoobaa la geliyey. Dadkiina waxaa la yidhi wax hubaa ma qaadan kartaan. Ciidamada markaa inay Kaahin ka amar qaata, ciidamo qaran lama odhan karo, ciidamo qaran lama odhan karo. Waa ciidamada shacabka xabadda hoosta ugu dhigaya ee wax laynaya wey, ee ku faanaya. Weliba iminkaan arkayay video iyagoo leh caawna waan weerarnaa bay leeyihin. Wallaahi iminkaan arkayay, wallahi ay soo dhigayeen TikTokyada, xataa xishoon maayaan. Maanta waxaan arkaynay iyadoo xaafada guryo magaranaysa rasaas lala dhacayo, iyadoo guryo fooq la duminaya la arkay. Ciyaalada TikToka ee aan ciidanka ahayn, cid qortay garan mayno, waxaan ciidanna maahee, aad arkayso oo ku faanayo TikToka soo galoo leh waa la laynayaa dadkan huwantaa, waan madaxaan ka tooganaynaa. Guryo shaandha laga dhigay oo qoryaha baa jira. Way codkan markaa bal ninka la dabagale ayaan sii daynaya isaga.
Tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen.
Waay, waarniyo meeshan dee nabad laguma talagelin. War meeshan nabad kama soo socotee, ninkaasaaba soo hadlaya markay. Waay, iyara kaadiya, video kalaadi tusaya. Dulmi baa dulmiga in laga shaqeeyo oo hadhowna la yidhaahdo qof wanaagsan la iska dhigo, waxay diintu ogoshay maha. Waxaas waxay diintu ogoshay maaha. Haddaad adigu taageersan tahay dulmiga iyo dad in la laayo maatiyana ood leedahay credit bay noqonaysaa, credit ma noqonayso. Haddaad dagaal bilaabayso og meed ka bilowdi, maxaad Ceerigaabo ugu soo meersanaysaa dadka shacabka ee degan? Waaye, war mee videogii, mee videogii? Waa kaas ninkii odayga garaad ka hadlayna waan geyn doonaa. Ba dhegeysa dabagale, dabagale show wax kala kama shaqeeyo ninkan. Ninkan wadaad baa moodi jiray, waxan maxaa geliyey? Dhegeysta, dhegeysta codka, dhegeysta. Gacantu ku hadlay. Ma maqlaysaan? Gacanta ma maqlaysaan? Shacabka xabadda lala dhac buu leeyahay. Ma armey may video may gacantu inay furantay ma oga. Yaale waa codkiisi maaha, ma dabagalaan codkiisa la garanay.
War waa isaga niyow, waxaana gacanta isagu ma ogeyn inay furan tahay, ma fahamti? Codka waa lasoo qarxiyey, iminkaa lasoo qarxiyey right now. Anigaa magaranaysaay lay soo diray, waa anigaa ina idiin baahiyey. Waa codkii koowaad wey. Waxa uu leeyahay, mataqaanaa, gacantan booliska eriyada, magaranaysaay, waa call intaa u dhadhow dhow way maqlaysaa qofka, magaranaysaa, markuu gacanta ku hadlayo hadday furan tahay wey. Gacantu way furan tahay. Ma dhamayseen? Ma ku rideen? Ma ku rideen buu leeyahay shacabka. Waxaan wax lagu ridayaa waa imika right now weyn videoga waay dabagale waa maqlaysaan. Waxaan oo kale wax dee magaranaysaa ay la taageeri kara maaha, waana mas-uuliyad darro weyn weeyaan in dad shacaba xabad lala dhaco. Aad baan uga xumahay inuu ninku saa u dhaqmay. Waay, codkaa waa maqlaysa soo maha? Waay, codad kale waan hayaa, waa sii dayn doonaa. Bal horta aan eegno baaqii ka soo baxay garaadada SSC, maxay yidhaahdeen? Waa kan garaadkooda hadlaya, dhegeysta.
Somaliland ka arrimiyo.
Intaan sheegay inuu sheegay.
Aad ka hesho cidna waxa ka siiya nabadgelyana oran maayo, hadla baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meel joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceerigaabo way isku arki doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Mumbar Media, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waqti kasta iyo goob kasta la joogaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa caawa halkan warkaygu daaran yahay ama baaqan aan u jeeqoyn caawa halkan ugu joognaa laba qodob oo keliya. Ta koowaad, dhibaatada ka dhacday Ceerigaabo, waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay
Tirada dhimashadu waan ka hadli doonaa.
Intaa markaan ka gudbo,
Tirada dhimashadu inta waa ka badan tahay, waanaa sheegi doonaa.
Xaaladda Ceerigaabo oo ay ka wado Somaliland ka wado, oo ilaa iyo bilowgii aan marnaba joogsan oo marba heer joogtay oo maalin walba mageydada lagu dilayay ee suuqa dhexdiisa, oo ay ugu dambeysay tii maanta oo weerarka intay ku soo qaadeen dadka aan wax dembi ahayn ee meheladahooda fadhiya ay weerarka ku qaadeen oo ku laayeen, iyo duulaankii ciidan ee ka dambeeyeyba, waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan sina loo aqbali karin, lama aqbali karo, wax la yeeli karana maaha, lama qaadan karo. In badan waxaanu ka shaqaynaynay nabadda, in badan waxaanu u joognay inaanu u dhagax rogaalayno ama loo dhagax rogo sidii nabad loo heli lahaa oo Ceerigaabo nabad loogu wada noolaan lahaa, nabadna loogu wada lahaan lahaa. Maanta meesha ay marayso waa meel ay ugu tala gashay Somaliland inaan wax dambe oo ka dhaxayn karaa dadka iyo deegaanka aan midna jirin. Waxaanu leenahay Somaliland wixii ay ka hesho bay leedahay. Tii hore la ogaa Lascaanood dulmigii ay ka samaysay iyo wixii kaga dhacay baa markhaati loo ahaa. Maantana midkii lamid ah bay ka shaqaynayaan. Ceerigaabo nabad ay ku bilaabeen inay maalin walba nin suuqa ku dilaan duhur dharaareed, iyadoo loo wada joogo la wada arkay. Mid walbana ficilkii ka dambeeyey waa la ogaaday. Shan action ama shan ficil oo ka dhacay Ceerigaabo oo mid walba suuqa dhexdiisa ka dhacay, hal mid unbaa bay SSC kaga jawaabtay ama bulshada SSC ay kaga jawaabeen. Inta kale hadiyadda iyo kibirka iyo doqonida dagaalanka dhinac buu ka socday. Waxaanu islahayn haddii rajiimkii Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah uu meesha ka baxay oo cid aan taa bedelaysaanu islahayn, laakiin waxaa noo muuqanaysaa waaba ka daroo dibi dhan weeye.
Intii uu joogay ciidan duduumaad soo qaado guryaha maatada iyo dhalinyarada ka soo gurta, suuqa dhexdiisana dadka ku laaya.
Waa maqlaysaa.
Waxaanu leenahay maanta odhan mayno ka waantooba, waayo nin baa layidhi dooro nin laba markaa wuxuu wada wadaagaya uu arkay inuu xoogaa ka boobayo, intuu gacanta qabtay buu dooro, markaasuu intuu afka gashaday buu liqay, markaasuu yidhi maxaa tiri? Uu yidhi dooro taya iska tag, mar haddaad afka gashatoo laqday waa doorateen, haddii aad ku joogi weydeenna waxaad heli doontaan waajibka naga saaran baad heli doontaan. Annaga waajibka naga saaran iyo SSC waajibka ka saaran way gudanaysaa Ceerigaabo. Mana aqbalayno in waayeelka yaga iyo waxgaradka yaga maatadayada in maalin walba Ceerigaabo dhexdeeda lagu laayo oo lagu jiijiido. Mid aanu qaadanayno maaha, mana aqbali karo. Iyada waxaan ugu koobayaa maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka sii, cidna cidina kaa maanta muxuu ahaa nabadgelyana oran maayo, hadal baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa Ceergaabo iyo xaaladdeeda.
Waa maqlaysaan suma.
Maamulka SSC horena waa u tegey Ceergaabo iyo soonka ku Waa gaadhay, waxaa lagaga soo celiyey in masaxo iyo nabad lagu raadiyo baa ciidamadii xooggoodii lagaga soo celiyey, annagoo ka doorbidayna wax walba nabadda in la helo.
Shaashada garaaca. Shaashada la garaaco.
Maanta calantaray soo dhaaftay intii shalay laga soo celiyey in ka badan in lagu celiyaa waa lagama maarmaan, wayna baxayaa sidoo ugu dhaqsaha badan. Bulshada SSC meelay joogtaba waxaan leenahay u diyaargarooba.
Adkaate, adkaate.
Kii Laascaanood mid lamid ah u diyaargarooba. Haddii nabad la waayo oo aad nabad weydeen oo in badan aad raadinayseen, waynu nabadda ku daalay.
Kii Laascaanood diyaargarooba.
Colaadu maray ku dhali doontaa bay la tahay. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha
Waa yahay, waa maqlaysaa. Waa afhayeenkii ugu sarreeyey ee Khaatumo, waa ninkii afkooda ku hadli jiray. Waxa uu isaguna uu iclaamiyey dagaal. Dagaal buu u diyaar garooba. Xataa caawa carab badan baa ka muuqata. Waa oday, waa xanaaqsan yahay, cid ma salaamin. Berigii hore wuxuu ku bilaabi jiray ina alxamda lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu. Caawa xataa kuma.